Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa haystaan Kubera oo big film ah iyo sidoo kale Sitaare Zameen Par, isagana film weyn oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Labadaas film ayaa soo baxeen oo gudaha Hindiya siyaabo kala duwan looga hadalhayaa. Haddaba akhyaari, akhbaarta wanaagsan waxay tahay labadaba waxay la kulmayaan positive review, sheekahooda waa la amaanayaa, tigidkana sar u kac xoogan ayay sameeyeen. Tusaale ahaan oo kale Sitaare Zameen Par oo xilliga duhurada hadda Hindi lagu sii dhaway, saacaddii waxaa la gadanaa 10,000 ilaa 12,000 oo tigid ayaa la gadanaa Aamir Khan filimkiisa, inkastoo subaxda hore si hoose uu ku furmay. Marka waxay ka dhigan tahay in laisku sheegsheegaya filimka la daawanayo. Dhinaca kale haddii la aado Kuberana, magic waayo, subaxdii wuxuu ku furmay 10,000 oo tigid in la gadanayo. Hadda per hour wuxuu garaacaa 15,000 ilaa 16,000 oo tigida la iibsanaya. Reer Koonfur Hindi adiga kuma xasdayaan. Dhanush iyo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna talkoodan way garab istaageen. Si lamidan wuxuu la kulmayaa positive news la kulmaa. Labadan film waxay ka siman yihiin dhanka advance bookinga, dab iyo holac ma aysan ahayn, tigid badan lama iibsan, laakiin markii shaleemada la saaray waa la kala baxay oo Kubera ayaa dabcan trending aan caadi ahayn sameynaya. Dhanka koonfuran ka hadlaya, meel oo lagu kala xoogay. Marka waxaan ku bilaabanaa filimka Kubera, sheekadiis maxaa laga dhahay? Jiliinka waxaa leeyahay Dhanush hadda hala siiyay national award, waxa uu sameeyay caadi ma aha. Shekhar Kammula is back, waa soo laabtay. Haddii jirto cilad filimkan uu qabo, waxay tahay 3da saac uu soconayo waxay wax yar in laga gaabay, 2 saac bar haddii laga dhigi lahay dadkoo madax gacmaha haysta soo bixilan leeyahay, wax oo la yaab laha dhacay. Laakiin bal conceptiga isla fiirino iyo renderiska Kubera iyo jiliinka, qof kasta kaalintiisu qaatay. Sheekada maxay ku saabsan tahay? Waxaan arkaynay hal xabo managa tus Shekhar Kammula sheekada goosgoos. Waxaana tusaanin dabcan daneysta ee Dhanush lagu daneysanayo, Jim Sarbh lacag le, Rashmika ka daba ordeyso, conceptii guud la, laakiin nuxurka iyo dulucda sheekada Shekhar Kammula dadka dhan waa ka qaryaala. Shaleemada markii la aaday waxaa la ogaaday Kubera wuxuu ku saabsan yahay. Markaan isla fiirino Kubera wuxuu ku saabsan yahay afar character oo filimkan ku dhisan yahay iyo dabcan qaabka director ku dhirandiriyay. Saaxiibayaal, markii aan fiirino filimka Kubera sheekadiisa waxaa waaye waa sheeko oo very engaging ah. 3 saac keliyana dhibaysa maana inuu xoogaa ka yaray ahayd. Saddex xidig iyo baraa la siinaa, meelaha qaarna four star, laakiin by average markaan fiiriyo almost 40 network oo kala duwan saddex xidig iyo baraa ugu badan. Marka saddex xidig xitaa ma jirto, saddex xidig iyo bar, afar xidig, laakiin saddex xidig iyo baraa loo wada batay. Haddaan fiirina marka filimkan wuxuu ku saabsan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Neeraj Mitra waa Jim Sarbh, waa Jim Sarbh yarka lagu magacaabo Bollywood filimada kasoo muuqdo. Waa hantiile awood badan oo ganacsada, markastana hankiisa halka ugu sarreeya maraya. Wuxuu ogaanayaa shidaal naadir ah oo laga helay gacanka loo yaqaan Bay of Bengal. Sidaa darteed hadafkiisa wuxuu inuu shidaalkaas gacanta ku dhigo, kadibna uu noqdo kan dunida ugu hantida badan, siyaasadda noqotay, dhaqaalaha, wax kasta uu maamulo. Sidaa darteed wuxuu dejinayaa qorsho secret ah oo aan la ogeyn. Wuxuu ogyahay hal nin keliya shaqada inuu u qaban karo, waa ninka lagu magacaabo Deepak, Nagarjuna doorka matalaya. Wuxuu waa daacad CBI officer ah oo laakiin kiis uu gala ama qalad uu gala awgeed xabsi la geliyey. Sababta loo gelin waxay tahay inuu musuq maasuq iyo corruption qaato diiday, kadib xabsiga la gelshay. Rag ka waaweyn ninkan gacanta ku dhigan. Waxaa u imaanayo Neeraj u imaanaya Jim Sarbh, wuxuu leeyahay: "Wax makuu sheegaa? Chance-kaaga kugu dambeeya waay. Xabsigan kaa soo saaraya, waxaa ii qabanaysaa operationkan oo dabcan ay igu keena shidaalka naadirka ee dhankaasi Bay of Bengal ku jiro. Haddaa ii keento," wuxuu dhahaa, "wax walba anaa ku siinaa la, adigana hantidaana wax ka qaadanaysaa, banaankaagana waa maray, xabsi dambe kuma jirtin." Maadaama Deepak waa Nagarjuna daruufo badan haystaa, meel u baxsay aysan jirin, waxay ku qasbaysaa danta, ayadoo og missionkan qalad inuu yahay, inuu qabsado howlgalkan. Howlgalkan markuu la wareego wuxuu sameynaa team fara badan, wuxuu isku keenaa marka beggars oo kuwa tuugsada ah, tuugsadayaal fara badan oo soo aruunaa beggars ah. Hal nin oo kala dhexbaxa marka ama hogaamiye uu kaga dhigaa waa Dhanush oo doorka uu ku matalaya Deva. Waa nin daacad ah, wixii loo dirana qabanayo. Sidaa darteed Dhanush waa lagu shaqaysanaa, marka wax uu ka warhayo malaha. Howlgalkana waxaa leeyahay marka soo fuli oo ku aadan Bay of Bengal in laga soo baxsho shidaalkaas qarsan ma oga. Markuu Dhanush howlaha dhan qabto uu dhexda baasha kaga jiro ayuu, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ogaanayaa howlgalkana gabagaba u yahay, in lagu daneysanayo, kadibna la qorsheeyey in ay dilaan Neeraj iyo Deepak, ay ku heshiiyeen inay asiga ay dilaan. Macnaha Jim Sarbh iyo Nagarjuna ninkan howlgalka markuu u qabto waxay ku fikireenbo inay ka takhalusaan. Saa darteed marka miskiinkii tuugsadaha ahay ee lagu shaqeysta saasoo ku baxsanaa, marka nimankan oo ka baxsanaa, asigana markiisa wuxuu bilaaba waxa la dhaho manhunting, ugaarsi bilaaba. Labada nin ay ku shaqaysteen ayuu wuxuu u galaa ugaarsi siduu kaga argudan lahaa, siduu u dili lahay. Intuu marka xaaladaas ku jiro, xaaladda daruufnimada ee dabcan tuugsadaha u yahay, xaaladda lagu shaqaysanayo, xaaladda dabcan ee qaladka u galo ogaanayo, xaaladda baxsadka u yahay, intaas idil waxaa garab socoto marka Rashmika Mandanna oo simple girl matalaysa, mar walba ku dhahda: "War hoyka joog, kan ha yeelin," warkeeda uusan maqlay, markii dambena uu usoo laabanayo. Saaxiibayaal, marka Kubera sheekadiisa caadi ma ahan. Filimkan laba ciladuu leeyahay. Marka 3 saacadood uu soconayo kow dheh iyo halka saac hore sheekada build up sida loo dhigayo waxay aheeda leeyahay dabcan in engaging twistiga antaanka qaybaha dambe xitaa in xoogaa Shekhar Kammula wax soo hormariyo, wax isku dubarido, shuuta shuuteeyo, laakiin simple straight si toosuu sheekada u galay. Maadaama si toos sheekada u galay, marka halka saac hore saldhigista nin iska tuugsanayo, Nagarjuna xabsi ku jiro, Jim Sarbh qorshihiisa wato, Howlgalkii inuu dhaqaaqo, waxaas waxaa ku jira caajis. Laakiin markii oo Dhanush la bilaabo in lagu shaqaysto, asiga tiimkiisa tuugsadayaasha howlgalkan galayaan, iyo markuu ogaado in lagu shaqaysanayo, baxsadka uu baxsanayo iyo argudashada uu sameynayo, brilliant, caadi maha filimkaasi loo. Weliba waxaa le pre climaxka iyo climaxka waxay ka dhigan tahay almost 40-ka daqiiqa ugu dambeys, 50-ka daqiiqa ugu dambeys. Kubeera waxaa waaye innaba caadi ma ahan, indhaha lagama qaadi karo. Filimka ruuxiidiis waa Dhanush. Shekhar Kammula 100% wuxuu ku dhisay Dhanush ku dhisay, laba national award winner waaye. Dhanush uu u dhisay jilinka filimka caadi maaha. Doorka Deva uu noqdaba ninka tuugsadaas uu isaga dhigayo, xaaladaha uu marayo, argudashada uu sameynayo, qaladaadka dhacayo ogaanayo. What a movie! Waxaa le mar kale wuxuu la imaaday memorable performance. Dhanush maa laga waaya? Dhanush waayihiisa fankarna waxay ku dhisan tahaabo. Dhanush markuu saddex filim usoo baxaan, laba filim oo kamid a adduunku ka yaabaya soo u jilo, kanna kuwaasuu la mid yaalla siduu u jilay caadi ma ahan. Nagarjuna wuxuu qaatay door ay ka muuqato shaded grey, macnaha laadar toos ma ahan, laakiin waa nin dabcan askari ah oo corruptionka systemkii ka hor imaaday, danta ku qasabtay inuu howlahan sameeyo, ninkan qiyaamayo adi, macnaha nin fiican nin xun noqdo waaye. Anyhow, waxaa marka wuxuu qaatay door kale very strong oo filimka impressive uu ku yahay, qaabka uu u matalay iyo qaabka wax u qiyaamayo iyo dhibaatooyinka haysta iyo asigana brilliant waaye. Laakiin Jim Sarbh filimka laadarka weyn waxay adaan ninkaneeto in filimka loo badiyo, sababto ah wuxuu qaatay nuxurka filimka. Markasta uu soo galo main point uu kasoo galaa, waa ninka dabcan qorshaha dhan wata waaye. Dhanush wuxuu Nagarjuna ku adeegsanaa markuu howlgalkii Nagarjuna Dhanush adeegsi lasoo gabagabay, ninkan iga qaadhaji dhahaa wax allaale wixii, macnaha wuxuu soo galaa meelaha ugu muhiimsan uu soo galaa. Marka brilliant, well acting uu qaataa leeyahay. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna waxay qaadatay door iska dabacsan oo simple eh, Dhanush garab taagan. Waxaa aad loo jeclaanaa keliya ayada iyo Dhanush chemistry ka dhexeeya markay isla joogaan iyo isfahankiisa ula dardaarmaysa iyo jaceylkoodii waa brilliant. Laakiin sheekada guud ee Kuberam wuxuu ku saabsan yahay gabadhan xagasha Dhanush lagu kaba maahane, ayadana character stand alone oo filimka oo miisaan kule ma aha. Micnaha saddexdan ku dhisan yahay filimka iyo gabadhan oo yarkan kaabayso, marka doorkeeda waa iska okay oo brilliant. Isku soo duub, marka waxaa leeyahay filimkan very engaging ah, wuxuu qaadan doonaa weekend brilliant ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay promotion intaan ka badan in loo sameeyo duuba saan film ku fiican yahay. Waxaa laakiin tiimka dib u dhigtaan. Hadda waxaa la rajaynaya marka tigidhka advancega sare u kacay maanta oo la isku soo baxay la daawanayo Tamil iyo Telugu si fiican looga daawado. Wado dheera filimkan sugaysa ka warqabnaa, 130 30 130 crore, 120 crore markuu gaaro wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Intaasaan kaga gudbaa. Marka Kubeera waa iska bixi kartiin wixii oo Koonfur iyo Dhanush la joogeen. Hadda asxaabta Aamir Khan xasdaha kula joogaan iyaysan hore intay ka daawadaan Sitaare Zameen Par aysan kaa tegin. Sheekada xalan ka bilaabeynaa. Saddexda qaanis waa isku imaadeen, labada qaan ballankooda kasoo baxeen, xafladii Bambay ka dhacday waa la wada imaaday. Sitaare Zameen Parna waa la wada daawaday. Shah Rukh Khan iyo Salman Khan waa imaadeen, saaxiibkood Aamir Khan waa garab istaageen, way daawadeen. Salman Khan weliba bunduqa waxaa qoryaa qoriga Hindiga wataan, bunduqa dhahaye, bunduqa lagu ilaalinaya. Bunduq qori weyn maaha, AK-47 ma ahan, wax kale ma ahan, qoryaasha bunduqay wateen. Waxaas ma wax la isku dhashkaas haddii dhowr xaba laga rido waa kullaanabe. Laakiin kulley niman oo qoryaa bunduq wateen ilaalinayeen, rag bistoolada wato meeshuu imaado, wax dad daba socdo asigana iska dhaafay, sababto ee meesha dhan ba asaa qabsado. Xoogaa xataa filimka ma dhamaysana male, cabaaruu joogay, kadib uu iska baxay. Salman Khan la babaashaalay, la kaftame, wuu iska tegay Bhaiya of Bollywood. Laakiin Shah Rukh Khan imaaday, saaxiibkiis la falgalay, filimkii daawaday. Meesha wax loo waxala wax meesha joogay dadkii dhan waa isku imaaday. Deshmukh xataa xaaskiisa Genelia soo raacay. Adiga Asha Bhosle la keenay, maamadii duqda shape-ka ee fanaanadii la keenay. Wax allaale wixii jaanis heli kare oo Bollywood waa imaadeen. Aamir saaxiibadiis waxaa kamid ah Rajkumar Hirani, ninkii Three Idiots iyo PK u sameeyay, asigana waa imaado, wuxuu kamid ahaa asxaabtii filimka daawadeen. Meesha lagu baashaale xalay xilli dambe soo bilaabataba in filimka Sitaare Zameen Par laga sheekeeyo, la dhahayo saddex xidig iyo bar, three star, saddex xidig iyo bar. Anyhow, marka waxaa leeyahay good movie oo saddex xidig iyo bar la siinaa by average. Maanta ilaa haddan sugaa showska asaa dhahay Aamir Khan 11-ka toos loo bilaabo. Marka waxaan isleeyahay xoogaa waxaa sugataa soo ordine inta qofoodee ha ku bataa numberka review sameynaya. Numberka review hadda cindig waa. Marka Hindi jaa xilligan waxay usii gudbeenbo labada duhurnimo sii galayaan. Saa darteed marka filimka Sitaare Zameen Par saddex xidig bara la isku raacay inuu yahay. Sidoo kaletana mashruucan Aamir Khan wuxuu sameeyey bandhig aan caadi ahayn oo akhyaara la imaaday. Waxaan eegaynaa marka filimkan iyo bandhigiisa iyo sheekadii maxaa laga dhahay. Sheekadii iska simple kila, wax hadda cusub ma jirto, intii la ogaa oo Champions lagu arkay, intii goosgooska le waaye. Aamir Khan oo ilmihiisa garab siinayo iyo sidoo kale dabcan wuxuu ku saabsan yahay markii la fiirsho doorka wuxuu ku matalaa saaxiibayaal ee lagu magacaabo Gulshan. Waa nin aad iyo aad u xanaaq badan oo qalifsan. Sidoo kale tan ee kaaliyo tababaro basketball, tababaro labaad uu ka yahay, macalinkiisu la shaqeeyaa. Ciyaar ee Delhi iyo Karnataka ciyaarayaan ayuu tababarihiisii la dagaalaya. Baswaan doorkaas matalaya Deepraj Rana. Waxay keenaysaa macalinkiisuna aflagaadii gacan u qaado, kadib shaqadii laga dhacdeena, asoo haddana sii cabsan oo shil baabuur gala, baabuur gaari booliska wataana ku dhaca. Maxkamada la keenaa. Maxkamadda waxaa la leeyahay ninkaa nin qalibsan waa, dabeecad maba lahanba. Waxaa lagu xukumaa community service inuu qabto ama social service, adeega bulshada. Waxaa la leeyahay koox waxaa tababaraysaa aanan xaalad ahaan fiicneen Oo isugu jiraan dad daruufo kala duwan qabaan, kuwaasoo autism ka qabaan, Down syndrome qabaan. Adiga waxaa waaye dad daruufo kala duwan qabaan, waayo haddii noqoto dhanka aragga xoogaa ku yar, lixaadooda ma dhamaystirno. Waxaa le tiimkaas u noqoto tababar dad waala ma tababari karo, haddaa tababarin waa lagu ganaaxa le. Marka sidii uu ku qaadanaa, inkastoo marka hore uu diidan yahay, haddana markuu dadka dhalinyaradaas dhex galo wuxuu ogaanaa nolosha micnaha ee leedahay. Sidoo kale tana xaaskiisa Sunita, Genelia Deshmukhna, oo xiriir aan wanaagsanayn kala dhexeeyana, waxay garab ku siinaysaa sida uu dhalinyaradaas u caawin lahaa. Very engaging movie waa second halfka dambe. Saaxiib yaal, waxaa la Sitaare Zameen Par oo official remake filimkii Champions oo 2018 soo baxay, laakiin sheekada waxaa leeyahay 100% scene to scene maahane, meelaha qaar muuqaalo dheeraad Aamir Khan tiimkiisa ku dareen si xoogaa at least filimka Hindi loogu ekeysiiyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, filimkii Taare Zameen Par ayuu Aamir Khan la xiriiriyey. Wuxuu soo qaadanaa mowduucii Taare Zameen Par oo yarkii Darsheel Safary ku caawinayo inuu interconnected leeyahay mowduucan kale. Sidaas wuxuu kaga dhigay marka filimka qaabna sequel kaga dhigay. Sheeko wuu soo qaatay asi uusan lahayn, waxbuu isku barxay odaga dadka soo u gaada marka uu u qiyaano. Filimka marka muxuu ku liitaa? Wuxuu ku liitaa first halfka hore si straight sheekada ku bilaabatay, wax wow factor ma jiro, emotional ma jiro. Saa darteed marka halka saaca hore filimka xoogaa wuu yara liitaa, laakiin markii ay dhacday Aamir Khan inuu la falgalo dhalinyarada, guulaha tartanka ay u galayaan, caqabadaha ay la kulmayaan, innaba caadi ma aha. Sidoo kale tana Sitaare Zameen Par, saaxiibyaal, waxaa leeyahay filimkaneetane Aamir Khan wuxuu sameeyey dhalinyaradu farta ka saaray, kaalintiisana wuu qaatay, brilliant performance filimka asagoo ku dhisan yahay. Saasay tahana 10-ka jilaa ee duruufaha kala duwan qabaan ayagana wuxuu dheh kaalintiina qaata. Si lamid ee Genelia Deshmukhna waxaa la siiyey door very impressive ah, inkastoo halfka hore xoogaa ay ku yartay, laakiin second halfka dambe kaalintay qaadatay, sidai caruurta u garab taagantay, Aamir Khan qaladkiisa ugu sheegaysa, dhiirigelinta u noqonayso, marmarka qaar ay isku dhacayaan, innaba caadi ma aha. Aamir Khan waxaa le markii spark uu soo laabtay after Laal Singh Chaddha, kan soo u jilay caadi ma ahan. Shactirada uu sameynayo, xanaaqas uu u qaliibsan yahay, ilmahaasuu marmarka qaar ugu turaayo, what a performance! Filimkan waxaa leeyahay, saaxiib, haddii laba bandhigay filimkii Sitaare Zameen Par ee Taare Zameen Par ma gaaro, sababtoo Taare Zameen Par waxaa le emotionka aad ugu badnaay kan, laakiin emotionka uu ku yaryahay. Inkastoo filimka waxaa leeyahay 40-ka daqiiqa ugu dambeysa innaba caadi uusan ahayn, gaar ahaan Aamir Khan iyo kooxdiisa markay Bombay imaadaan, Delhi kasoo tagaan si ay guusha ugu dambeysa u gaaraan kubadda koleyga, caadi maahan emotionka meesha ka dhacayo, murugada, ooyinta, qaladaadka, siday guusha u rabaan, odaga se u garab istaagaan ilmaha, caadi maaha. 40-ka daqiiqa ugu dambeysa waxaa leeyahay qof walbaba ilinta ma ceshan karo sida uu Aamir Khan u dhigay. Isku soo duub, waxaa leeyahay markan wuxuu u qalmaa theatrical experience, shaleemada in la aado. Waa siduu Aamir Khan dhahay, shaleemada aada soo daawada. Team urduflayaasha, anigoo ogay xaasidinatina saaka alise filimka lama aadine, soo baxee daawada. Aamir Khan uu leeyahay sheekada caadi ma ahan. Hubanti ahaan waxaa le sabdi axad reer magaalka si fiican u garab istaagi doon, laakiin maanta oo jimcaha wuxuu u baahan yahay macawiisle inay soo baxaan, macawiisleen waxaa ma daawadaan. Anyhow, marka Sitaare Zameen Par waa film brilliant ah, saddex xidig iyo bar la siiyey. Idinkan aragtidiina ay ka dhiibta. Sidoo ku furmay subaxdii hore, wuxuu ku furmay 15 ilaa iyo 20%. Intaas ka fiican uu ku furmay way fiicneed, laakiin waxaa leeyahay waa decent opening, furitaan la aqbali karo. Shaleemooyinka oo aan la badin, inkastoo gelinka dambe la badin doono, qaabka ku furmay waa qaab macquule, 15 ilaa 20%. Magaalooyinka waaweyn waxoogaa ku xogay Bombay oo kale iyo Delhi iyo 15 iyo ka badan kaga furmay. Maxaa la rajeynaa maanta sida uu ku furmay subaxdii hore? Lixdiisa crore waa haystaa, marka 8 crore, 10 crore outside chance wuxuu ku gaari karaa, maadaama hadda tigidka 10,000 saacaddii uu gaaray. Hadduu sii socdo oo 15,000 per hour tigidka uu gaaray galbihii oo kale ama fiidkii, markaas way jirtaa fursad oo Aamir Khan filimkiisa ee 10 crore ama 10 crore uu ku keeni karo. Laakiin hadda meesha la qiyaasaya, saaxiibyaal, waa 8 crore filimka inuu keeno ee ideally sida lasoo daabacayo. Back to Kubera. Marka Kubera soo ku furmay, adiga waxaa waa tolkaaga meeshaasay joogaan, 40 ilaa 50% ku furmay. Dhinacaasi Tamil Nadu wuxuu kaga furmay 50% kaga furmay. Dhinaca markii la joogo Teluguna 38 ilaa 40% kaga furmay. Marka Dhanushka Raj iyo Nagarjuna dadkooda waa garab istaagay. Runta haddii laga hadlaa, shabakadaha Saanig iyo Koonfur Hindi waxay leeyihiin Kubera siduu ku furmay waa excellent. Sidoo kaleetana hadda wuxuuba sii gaaray saacaddii in la gadanaya, saaxiibayaal, 15,000 ilaa 16,000 oo tigid. The good news kala jiran waxay tahay sheekadan positive trend oo filimka sameynaa, taasoo u damaana qaadaysa marka mashruucan akhyaare in uu heli karo fursad qaali ah oo maalinkiis kuwaad ganacsi adag uu ku sameeyo. Dhinacaas iyo Chennai iyo Hyderabad waa la garab istaagay filimka, saaxiibayaal, sidaa hadda muuqato. Marka nasiib wacna lena team Kubera. Saansaanta iyo muuqatan waxay tahay Kubera maanta big business sameyn doonaa, sababta ee saacaddii hadda 16,000 oo tigida la iibsanayo per hour, Sitaare Zameen Parna 10,000 oo tigida la iibsanayo. Marka waa la kala saameyn badan, nin walba tolkiisu dhexda ka galaa maqli jire. Team marka Kubera iyo tolkooda dhexda ka galeen, sheekadoo wanaagsan. Dhanush marka he has a winner on his hand, gacanta wuxuu ku haystaa guuleysta. Aamir Khanna film wanaagsan u haystaa.
Hadda iyo garab istaag iyo sheekada isku soo baxo Aamir Khan buun inuu qaato. Filimku waa fiican yahay, soo baxay sheekada mare waa lasoo baxbaxoyaa. Marka waxaan rajeynaa soo bixitaanka inay dadka sii bataan si uu filimka uu guul lixaad u gaaro. Akhyaaraya, sheekada intaas nooga egtay. Labadan film waaweyn aan focuska saaraynay. I think waxaa isla intaa waa nooga filan tahay. Wixii kale aan ka tagana idinka noogu dara. Markana isku soo laaban doonaa insha Allah. Sheekooyinka guud iyo ganacsiga filmadan wixii kasoo kordhane waan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.